Mudane wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad, wasiirka cadaaladda, wasiirada kale jooga, wasiirkaygii hore caafimaadka, agaasimayaasha, marti sharafta, danjirayaasha intay nagala joogta, qurba joogga, marwooyin iyo mudanayaal, dhammaan waad salaamantihiin. Aniga farxad gaara ii leedahay munaasabadanu. Waxay iigu leedahay halkii wasaaraddan arrimaha dibadda laga soo qaaday ayaan xusuusnahay. Xafiisyo maynaan lahayn, qalab maynaan lahayn. Maanta inaynu lahaano qayb qurba joogga loogu talagalay, Ilaahii suurogeliya waa mahaddaa leh. Cabdi Cabdilaahi, hooyo, nasiib badan baad leedahay. Waxaad nasiib ku leedahay hawshaa weyn ee qaranka aad u qabatay in lagugu ammaanay aan lagaaga caban. Qiso yaroo dhacday baan ayaan doonaya inaan kula qaybsado. Wasaarad baa beri lai dhiibay, wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada. Xafiis maanu lahayn, meel baanu xafiisyan ayaanu cisbitaalka ka siinay, miisaaniyad baanu lahayn oo aan wax ugu yaro qabqabanno. Markii la iga wareejiyey aan wasaaradda arrimaha dibadda la ii bedelay, miisaaniyaddii ku hadhanayd wasaaraddan arrimaha bulshada ayaa waxaan ku wareejiyey wasiirkii i bedelay. Waana say tahay wayda lacagtaasu lacag miisaaniyad aniga laysiiyey may ahayne, miisaaniyad qaranku leeyahay bay ahayd. Ammaanaan u hayay, wasaarad baan u hayay. Dabcan wasiirkii wasiiraddii i bedeshay ayaan ku wareejiyey. Wasiirada qaar bay igu canaantay oo yidhi albaabaad nagu furtay, waa maxay xisaab celintan? Markaa inaynu maanta lahaano xisaab celin oo ay inoo kala qaybsanaadaan, inoo kala qalnaadaan waxa qaranku leeyahay iyo waxa qofku leeyahay, Ilaahay baa loogu mahadnaqayaa. Waan kugu hambalyeynayaa hooyo, waan kugu hambalyeynayaa, waayo ammaano lagugu dhiibay ummadda ayuunbaad u meelaysay ood wax ugu qabatay. Waxaan jeclaan lahaa dhallinyaradu inay taa ku dayato oo aanay ku dayan ka xariifka ah, inay ka sidayada doqmaha ah ku daydaan baanu jecel lahay, ee iska xafida waxa ummaddu leedahay ay ammaanada u hayaan. Taasay dantu ku jirtaa. Abaartu waa runo, waa jirtaa. Bari iyo galbeed safaraan ka imid. Intii aan jiray xoolo sidaa u badan oo meyda oo bakti waddada agteeda lagu daadiyey intii aan arkay safarkan in laga hore umaan arkin. Waa abaar jirta, waa dhibaato weyn. Dhirtii iyo daaqii dalka way ka dhammaadeen. Haddaynu qurba joogaa tihiin iyo haddii aynu daljoog nahayba, ummaddu way inoo baahan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan si gaara dadka iska weyneynaya Somaliland, mar haddaan anigu baasboor qurba ah, qurbaawi aan haysto, maxaa iga galay waddankan, in wax idinka galaan, waayo kanuun baad u dhalateen. Lama huraan waa caws jiilaal, gooray noqotaba halkanaan ku huran. Fiiro gaara u yeesha oo wali haddaad doonaysaan meelihii aad ka timaadeen, ila meelunbaad ka soo ka timaadeene, siiya wax u dira oo waxay cunaan siiya, oo biyo u geeya, oo raashin u geeya, oo ka warhaya. Haddii kale ceelna uma qodno dadkan, ciidankii la filayeyna dee uma maqnaanayo. Marka waan idin hambalyeynayaa, waan u ducaynayaa, waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo wasiira dowlaha iyo intii la shaqaynaysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.